Marka ciidan inta la qaado dayuurad lagu qaadayo oon dhulka la marsiin karin, tababarkiisi iyo tayeyntiisi iyo siyaasaadkiisi ayaa wax ka dhiman yihiin. Waxa dhulka lagu xirxiro ayaa garabka la saarta. Halayidhi ciidanka si aa u howlgelisid waa inaad marka hore dhistid. Ciidan aan waddada Afgooye mari karin, oon waddada Balcad aadi karin, Gada lama geeyo dayuurad inta lagu qaado. Waxaa la raba waxa ay tahay marka amniga markii laga hadlayo, siyaasadda iyo caqiidada dadka la baraya asalka ah, taas haddii ay kaa maqan tahay dagaalka, mararka qaarkood waxaa la yidhaha dagaalka sharciga qawaaniinta markan la baraya waxaan ku kala saari jiray waxa dagaal sokeeye la yidhaha iyo dagaal caalamiya. Waxaa la yidhaha dagaal sokeeye hal calan hoostiisa ciidan jooga amba dad jooga markay isdilaan dagaal sokeeyaa la yidhaha. Gada dagaal sokeeyaa ka socda, dalka Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka socda, saasaad ogaanaysaa adigoo dowladda. Marka dagaalka sokeeya dadka waa laga maslaxaa, looma geeyo. Sidaas daraaddeed amniga masawirka aan ka qabo waxay tahay dadka dadka dilaya ee duminaya in dalka laga qabto, dadka siyaasadda isla leh hadday iskhilaafaan inaan qoriga aan la xasuusan oon ciidan la xasuusan, laakiin wadahadal iyo wada fadhiisi la xasuusto oo lagu dhaqmo. Amniga taasaan ka aaminsana. Isku haynta dalka waxaan ka aaminsanahay Soomaaliya, qofka walaalka ah Soomaaliga ah siyaasadda waa kula leeyahay, dalka ahiisna waa kula leeyahay. Qofka kaa hoos shaqeeyo wadaniyadda ma dheerid, qofka kaa xilalka kaa hoose haya kama wadanisanid. Waxaa laga yaabaa xataa inaadan ka aqoon badnayn ama aadan ka garaad badnayn, xilalkaa kala sarreeya. Xurmayn iyo xushmad iyo israadis wax ku habboon waayo markii laga hadlaayo dalka siyaasaadkiisa iyo isku hayntiisa. Gobollada dadka joogo oo ama maamul goboleedyo ah ama madaxweyne maamul goboleedyo ah iyo wasiirada iyo dadka adiga ku diidan, adiga hadduu ku diidan yahay dalka cadow kuma ahan. Waxaa laga yaabaa birita inuu yimaado sidaa adiga wax u maamulaysa si ka fiican oo u maamulo, sidaasaa laga yaabaa. Sidaasaa waxaa loo baahan yahay is-aqbal ayaa waxaa iskugu soo noqon kara dadka isla socoshadiisa ay ku jirtaa.